الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan u soo jeedinayaa salaan, salaanta Islaamka, dowladdayada Soomaaliya, dowladda dhexe, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda xajka, salaanta Islaamka ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo jeedinayaa naseexo walaalahaygaas dowladda ah. Waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo arrimihii ay sameeyeen. Waxaan u soo gudbinayaa shakwada dadweynaha ay sheeganayaan iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan arrimaha xajka. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa arrimihii ay sameeyeen sanadkii ina soo dhaafay oo 2018-dii, arrimihii ay ka qaateen oo xajka ah. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noogu yimi Puntland oo culimmadu ay la kulmeen oo ay kala hadleen xajka iyo dhibaatada ka jira iyo shirkadaha intay xajkii qabsadeen siday rabaan ka yeeleen oo lacagtu iyadoo joogta ilaa 700 ee ilaa 5000 gaarsiiyeen. Waanu naseexaynay, waana kala hadalay, waana naga aqbaleen. Ra-iisul wasaarahana waa laga hadalay oo cod baan u gudbinay, waa naga aqbaleen. Dhibaatadii iyo ciriirkii ku jiray wax badan bay fududeeyeen. Lacagta oo ilaa 5000 kusii dhow waxay ka dhigeen 3300 shirkaduhu inay qaataan. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa shirkadihii waagii dhoweyd goortii dowladdu qaymaha ay goysay 3300 way qaateen, dadkiina si fiican bay u qaadeen. Xaramka agtiisa bay dejiyeen. 15 daqiiqo baa qofka gaabiyaa Kacbada u soconaya, ninka kalena ilaa 10 daqiiqo. Halkaa aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxay kaloo sameeyeen cunno ay dadka u sameeyeen oo ay Mino dejiyeen. Marka waxay isku darsadeen qaymihii oo ay jebiyeen oo qaymihii dowladda ay qaateen, xaramkii ay u dhowaayeen, ay u dhoweeyeen, cunno oo ay Mino u sameeyeen, cunno kulul oo saddexda waqtiba ay cunno wanaagsan u keeneen. Marka aad baan u ammaanayna, inkastoo waxuun aan weli kasii tabanayno oo shirkadihii cusbaa aan leenahay dadaalna sii sameeya, qaymihiina wax ka dhima, dadkana khadamaadka wixii idinka dhimanaa u siyaadiya. Qolyihii hore kuwa kane 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo meesha looga soconayay ee wax 1 saac iyo 10 daqiiqo, 1 saac iyo 20 daqiiqo shaariculxaj baa laga soo lugeynayay. Halkaasi aad bay u fogeyd. Waxaa kaloo jiray khadamaadka aad bay qolada tana ugu fiicnaayeen, qolada kale dhibaatooyin bay ku sameeyeen. Dadkii qiimihii waxay ka dhigeen ilaa 4000, ilaa 3800. Qiimihii dowladdana ma ay aqbalin. Meesheedii iyagoo weliba xanaaqsanoo le wax kalaan kusii daraynaa bay dadkii sidaa ku qaadeen. Marka waxaan leenahay qoladaana waa u naseexaynaynaa qoladii hore. Waxaan leenahay ammaana baad idin saaran, Ilaahayna waa idin weydiinaya. Qofkii ku baaqda xajka lacag aa ku siyaadiseen, Ilaahay idinku idin weydiinaya. Ilaahna wuxuu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan ninkii Ilaahay beydkiisii u diiday xujayda oo in loo socdo khayrkii ka manciyey? Marka shirkadahaas lacagta siyaadinaya waxaan leenahay qiyaamana halaag baa idin yaal, lacaga tanna haddii dhibaata idiin geysanaysaa, Ilaahay kaga cabsada. Dowladdana waxaan leenahay warkiina waa in la maqlaa iyo wixii aa goysaan. Ninkii diidayna haddii tallaabuu leeyahay, maaha inaad iska aamustaan. Diintu waa naseexo. Yay naseexa u tahay? Lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim wey. Ilaahay baa loogu naseexayaa, diintaa loogu naseexayaa, nebiyadaa loogu naseexaya, madaxdaa loogu naseexaya. Madaxda xil baa saaran. Nabigeennuna wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin ilaaliyaa tihiin, kulligiinna xil baa idinka saaran waxa laydiin dhiibay. Intaasaan ugu naseexaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.